Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa waxa ay abaalmarin lacageed garoonka kubadda cagta ay ku siisay naadiga Simba oo u soo baxay ciyaaraha kubadda cagta qaaradda Afrika ee Champions League la yidhaahdo. Bogga wararka dowladda Tanzania ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalka Tanzania, haweeneyda la yidhaahdo Samia Suluhu, inay joogtay ciyaartii guusha ay ka gaartay naadiga Simba naadiga kale ee dalka Botswana ee la yidhaahdo Jwaneng Galaxy. Ciyaartan ayaa waxay ku dhammaatay 6-0 oo kooxda Simba ay ku badisay, waxaana ay usoo baxday wareegga sideedamaadka tartanka Champions League ee qaaradda Afrika. Waxaa halkaasi joogay sidoo kale wasiirka cayaaraha Damas Ndumbaro oo markaasi madaxtooyada Jamhuuriyadda Tanzania ay u xil saartay in uu la socdo ciyaarahan. Marka ciyaarta ay dhammaatayna qolka labiska ciyaartooyda ayuu ugu tegay, waxaana uu sitay boorso weyn oo ay ka buuxaan lacago. Lacagta guud ee la siiyey naadiga Simba ciyaartooydeeda ayaa waxay gaaraysaa 500 oo milyan oo shilinka dalka Tanzania oo u dhigan 197,000 oo doolarka Mareykanka. Naadigan ayaa waxa ay ku biiri doontaa naadiga Azag ee dalka Ivory Coast oo iyana usoo baxday wareegga sideedamaadka, iyadoo kaalinta labaad ay gashay kooxda Tanzania ee Simba. Dhinaca dalalka Carabtana, tartankan kubadda cagta ee qaaradda Afrika kooxahoodu ay ku loolamaan, labada kooxood ee dalalka Carbeed ka socda waa Al Ahli oo Masar ah iyo naadiga Esperance ee dalka Tunisia ayaa iyaguna usoo baxay wareegga sideedamaadka ee tartanka ugu xiisaha badan ee Champions League ee kooxaha Afrika naadiyadoodu ay ku loolamaan. Markana Yurub, kadib go-aankii macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp uu kaga dhawaaqay ee ku aadanaa inuu isaga tegayo naadiga Anfield, ayaa haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan qaar ka mid a ciyaartooyda tiirarka u ah naadiga in ay iyana raaci doonaan. Saxaafadda Ingiriiska ayaa waxay daabaceen Talaadada maanta ah in tababare Jurgen Klopp ka tegistiisa Anfield albaabka ay u furi doonto dhowr ka mid ah ciyaartooyda tiirarka u ah Liverpool. Saddex ka mid a ayaa lasoo calaameeyey, sida jariiradda Mercato ay ku warantay. Klopp ayaa ku dhawaaqay hadallo la yaab lahaa oo ku saabsanaa inuu isaga tegi doono naadiga Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana uu soo xiray mustaqbalkiisa iyo albaabkii kooxda Ingiriiska oo uu joogay 9 sano. Macalinka reer Jerman ayaa guulo waaweyn la gaaray kooxda Redska. Waxa uu kula guuleystay horyaalka Ingiriiska, Premier League-ga, Champions League-ga, FA Cup-ka iyo koobka Carabao Cup-ka. Jariiradda Football Insider ayaa iyana waxa ay soo xigatay Keith Withnell, maamulihii hore ee kooxaha Everton iyo Aston Villa. Wuxuu sheegay in dhowrka ciyaartooy ee lafdhabarka oo ah naadiga Liverpool ee laga yaabo inay isaga tagaan waxaa ka mid ah Virgil van Dijk, Maxamed Saalax iyo Alisson Becker, waxaana ay ka tegi doonaan, ayuu leeyahay, xagaaga soo socda kooxda Anfield. Wuxuu yidhi ciyaartooyda lafdhabarka oo ah Liverpool ayaa laga yaabaa inay ka tagaan kooxda xagaagan, waxaana la filayaa in ay ugu horeeyaan Alisson, Van Dijk iyo Saalax, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in guulaha ay usoo hoyeen kooxda inuu lafdhabar u ahaa Klopp. Marka ma sii joogi karaan, tababaro cusubna lama qabsan karaan. Xagaagii lasoo dhaafay warbaahinta Ingiriisku waxay hadal hayeen goolhayaha reer Brazil ee Becker inuu doonayey inuu isaga tago kooxda, uuna u socday dalka Sacuudiga iyo kooxda Al Nasr, halkaas oo ay joogaan dhowr ciyaartooy oo wadanka Ingiriiska ka ciyaaray, sida xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo Sadio Manaha dalka Senegal. Alisson ayaa Liverpool waxa uu saxiixay heshiis cusub sanadkii 2021-kii, kaas oo ku eg 2027-ka. Malaha heshiiskaasi waa la burburin doonaa, ayuu leeyahay wargeyska The Guardian. Magaca Saalax ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda u socda wadanka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Itixaad. Tan iyo bilowgii xagaagii hore waxay kooxdan isku dayday in ay xidiga wadanka Masar la soo wareegto, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan ciyaartooygan in suurtagal aysan ahayn inuu dhammaystirto heshiiska uu kula joogo kooxda. Kabtanka Redska Van Dijk ayaa horey u sheegay inuusan ogeyn.
In uu kasii mid noqon doono ciyaartooyda la qabsan doona macalinka cusub ee kooxda marka uu baxo Klopp. Si kastaba ahaatee, 32 jirka reer Holland ayaa isna si deg deg waxa uu u caddeeyey faalladiisa, isagoo sheegay mar uu la hadlayay website-ka la yidhaahdo Man in Blazer: "Waxay ahaayeen macalinka iyo ciyaartooydanba kuwa magac u sameeyey kooxda, waxaana ay lahaayeen taageerayaal. Gabi ahaanba waa isaga tegi doonaa kooxda," ayaa laga soo xigtay xidiga wadanka Holland. Kooxaha dalka Sacuudiga ayaa doonaya iyana inay kusoo daraan daafaca reer Holland wadankaasi Sacuudiga. Waxaa lagu qiyaasay 32 milyan oo yuuro haddii Liverpool ay jahwareer gasho in ciyaartooygan uu isaga tago, inkastoo la leeyahay kooxaha Sacuudiga ayaa bartilmaameysanaya kabtankan. Shir jaraa-id oo uu qabtay inta aysan kooxda Liverpool ku dhicin Chelsea bishii hore, Klopp ayaa waxauu ka hadlay suurtagalnimada qaar ka mid a ciyaartooyda lafdhabarka u ah kooxda inay isaga tagaan, sida Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waa wax iska caadi ah. Toddobaad ka hor qofna muusan ogeyn aayahayga, laakiin weli 8 bilood ayaa ka harsan qandaraasyada kooxda ciyaartooyda ay kula jiraan. Wax walbana waa suuragal." Ugu dambeynna ciyaaraha waxaan kusoo gabagabeynaynaa ciyaartooyga naadiga Al Nasri ee wadanka Portugal, Cristiano Ronaldo, ayaa xalay laf dhuun gashay waxaa ku noqday goolhayaha naadiga Al Cayn ee wadanka Masar, Khaalid Ciise. Goolhayaha Imaaraadka Al Cayn ayaa wuxuu ahaa ciyaartooy dhufays u galay ciyaartooyga mucjisada ee wadanka Portugal, Cristiano Ronaldo. Kooxdiisana waa laga badiyey kulan ka tirsanaa tartanka kubadda cagta ee sideedamaadka ee AFC Champions League oo qaaradda Aasiya kooxaha kubadda cagta ay ciyaaraan oo Al Nasr iyo Al Cayn ay yeesheen. Kulankan ayaa waxauu ku idlaaday 1-0. Wuxuu ahaa kulan xiiso badan, iyadoo kubad sameeyaha wadanka Portugal, wariyahanka Ronaldo, iyo goolhayaha xulka qaranka Imaaraadka Khaalid Ciise ay isku noqdeen labo markaasi ismari waayey. Ronaldo ayaa ku dhowaaday in uu kooxdiisa Al Nasr goolka barbardhaca u dhaliyo kadib markii darbe xoogan uu ku tuuray gudaha xerada ganaaxa, laakiin Ciise ayaa ka diiday oo yidhi: "Kubaddan ima marayso," kana qabtay. Khaalid ayaa waxa uu hal abuurkiisa uu is-hortaag ku sameeyey kubad meel fog uu kasoo tuuray daqiiqadii 79aad ciyaartooyga wadanka Portugal. Sidaas ayaana looga badiyey kooxda. Dhanka kale, goolhayaha kooxda Al Nasr, David Ospina, ayaa wacdaro ka dhigay kulankaasi, waxaana uu halis geliyey kubado markaasi qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda, sida xidiga reer Morocco Sofian Rahimi oo markaasi uu kusoo tuuray, waxaana kooxda Al Nasri ay guuldarro kala soo kulantay kooxda Al Cayn. Waa kulankii saddexaad oo labadan koox ay ciyaareen. 2020kii ayay ku kulmeen heerka guruubyada, xilligaasi oo naadiga Al Nasr lugtii hore ay kaga badisay kooxda Al Cayn 2-1, markii dambena Al Cayn ayaa ku garaacday kooxda Al Nasr 1-0.